Daawadayaal, barnaamijkeennan fiidnimo waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, Canfarta oo mar kale doonayso inay dagaallo ay soo qaado iyo sidoo kale colaadii u dhexaysay Soomaaliya iyo Etoobiya ood moodo inay marba mar ka dambeyso inay kasii darayso. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, ku-xigeenka Abiy Axmed ee xisbiga Barwaaqo, Aadan Faarax, ayaa waxa uu si adag oga hadlay xiisada u dhexayso Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, dagaal beeleedyo aada u xoogan oo ka soconay gobolka Mudug, kuwaasi oo weliba meelo kala duwan ka dhacay. Kofi oo ah musharax u taagan madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa lagu wadaa in maalinta berri ah uu gaaro magaalada Muqdisho, halkaasi oo diyaargarow aada u xoogan uu ka soconayo. Haddaba Kofi iyo imaanshihiisa magaalada Muqdisho, isagoon ognahay maxkamadii kala duwaneed ee uu soo maray, kiiskiisii ugu dambeyn la tuuray, iyo ku noqoshadiisa magaalada Muqdisho iyo musharaxnimadiisa Galmudug, haddaba waxay uga dhigan tahay Qoorqoor iyo weliba dadka halkaasi ka tartamaya. Waa barnaamij aada u xiisa badan oo halkaan aan ku falanqeyn doono haddii Eeba yidhaahdo. Waxaa barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Mahad oo inoo falanqeyn doono, haddii Eeba yidhaahdo, qodobka ku saabsan Canfarta iyo weliba duulaanka ay mar kale ay qorsheynayso ama ay soo qaadayso. Mahad, soo dhowow. Canfartu mar kale duulaan bay soo wadaa, arki doonaa insha Allah. Kolley ku guuleysan mayso, waatay ku jabi lahayd. Balaan fiirino dhanka kale, Etoobiya iyo Soomaaliya xiisada weli ka dhex taagan. Aadan Faarax oo ah ku-xigeenka Abiy Axmed ee xisbiga Barwaaqo, qoraal uu soo qoray ayaa waxa uu ku sheegay amaba uu ku mana sheeganaya dowladda Soomaaliya. Waxa uu si adag oola hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaaba soo qaatay waxaa ka mid ah inuu sheegay Etoobiya iyo Soomaaliya inay wadaagaan xuduud aad u dheer oo gaarayso 1700 oo kilomitr, isla markaasna dadka halkaas degan ee isir iyo diin iyo dhaqan intaba inay wadaagaan. Wuxuu xusay in xilligii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya in Etoobiya ay qaabishay qaxooti aad u tiro badan oo kasoo qaxay dhankaas iyo gudaha Soomaaliya, isla markaasna ammaan ay ku heleen gudaha dalka Etoobiya, sidii isaga hadalka uu u dhigayay. Sidoo kale wuxuu xusay in ay ka qayb qaateen sidii dowlad dhexe Soomaaliya ay uga hana qaadi lahayd, isla markaana shirar kala duwan ay u qabteen, doorashooyin kala duwan iyo ay dad badan ay soo saareen, ciidankoodana ay u hureen dhiiggii dadka shacabka, sida hadalka u dhigayo. Balse wuxuu dhahay hadalka hadda kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya ee inta badan ku aadan gafka u geysanayo qarnimada Etoobiya inay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Waa sida laga dhahan karo ee hadallada kasoo yeeray Aadan Faarax. Haddaba Aadan Faarax waa kuma? Dadka Soomaaliya aad bay wada garanayaan. Aadan Faarax waa nin kasoo jeedo gobolka City, gaar ahaan dhulka hadda Canfartu ay qaadatay ee xoogga lagu haysto, ay waayo u dambeyna dhiigga loo shubayey ee dirirta xooggan ee ka socotay. Deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa Garba Ciise oo hal maalin lagu dilay 470 qof oo asaga ehelkiisa ah, balse kama uusan hadlin, joona kama uusan dhihin. Maxay tahay sababta keeni karta maanta inuu ka hadlo xiisada u dhexayso Etoobiya iyo Soomaaliya? Waa wax dadka ay la yaaban yihiin. Marka ninkan asaga ah, marka Aadan Faarax, waxaad moodaa inuu yahay nin la yiri hadal adigaa mataqaana Soomaaliya maanta u jawaabi karo Soomaali ah. Etoobiya waxaan isku haysanay ama dood ay ka taagan tahay dowladyaanka Soomaalida. Dadka Soomaali markay soo qaxeen, meesha ay door bideen oo ay tageen dhulkii dowladyaanka ayuu ahaa. Dhul Etoobiya maysan tegin ilaa iyo hadda. Goobaha u ahaa mataqaana saldhigana waa la yaqaana oo dhulka dowlad deegaanka ayuu ahaaye, ma ahayn gudaha mataqaana Etoobiya. Hal meel oo Etoobiya ka midana ma aysan tegin dadka Soomaaliya, ma aysan qaxinna. Marka dagaalkaas inta badan u dhexeeyo Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa moodaa inuu aad usii kululaanayo, weliba markii Soomaaliya ay sheegtay inay Masar ay saldhig ay siin doonto. Weliba markii madaxweynaha uu tegey Masar oo heshiiska uu la galay, waa halka ay ka xanaaqday Etoobiya. Ilaahay haddana ay aad uga xanaaqsan yihiin, kolba nina uu soo hadlayo. Shalay wasaaradda arrimaha dibadda waa kay hadlaysay, maantana Aadan Faarax waa ka hadlaya. Marba nin baa mataqaana yaa soo hadlaya oo aad u qaylinaya. Mar kastana waxay ku mana sheeganayaan inay dhiig u shubeen Soomaaliya. Aan ka tagna marka dagaalkaasi Etoobiya iyo weliba Soomaaliya. Gudaha Soomaaliya haddii aan tagno, waxaa ka soconayo dagaala beeleedyo aad u xogan. Maanta waxa uu dagaal uu ka dhacay meel Dhuusamareeb aan aad uga fogeen, halkaas oo la yidhaahdo Bidhaandheer. Waxaa isku fara saaray laba qabiil oo weliba isku heeb, isku jifo hoose ah.
Oo Soomaaliyeed, halkaasi oo laga soo sheegay khasaare kala duwan. Shan qof ayaa lagu sheegay dhimashada, halka dad badan ay ku dhaawacmeen. Ugu dambeyn waxaa ku baxay ciidanka Galmudug, halkaasi oo ciidankii ay kala dhex galeen, dadkiina la kala qaaday, inkasta oo weli xiisadii ay taagan tahay oo ilaa hadda weli aysan wax weyn halkaasi aysan ka jirin. Sidoo kale waxaa idana maanta ilaa iyo shalay idana dagaal laga soo sheegayey dhankaas iyo Balanballe, isagana deegaan u dhow ayaa laga soo sheegay in dagaal uu ka socdo, kaasi oo laba beelood oo walaalo ah iyagana uu ku dhex marayo, laleeyahayna meel ka mid ay diidan tahay garoonka laga dhisay dhowaan Balanballe ee madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor uu dhowaan uu xarig jaray. Haddaba maxay tahay colaada inta badan ka taagan gobolkan amaba gobolada mataqaana Galguduud iyo Galmudug oo dhan baan dhahno, colaada ka taagan maxay tahay? Dadku way la yaaban yihiin. Waa maamulka keliya ee waxaa laleeyahay intaas oo furin oo dagaal ah ay ku furan tahay, waana maamulka keliya ee hal mar ergooyin ilaa 3000 gaaraya intii loo fadhiistay 2 bilood la xalinayay oo arrintooda lasoo afjaray, haddana markii dambe aad moodaa inay dib colaadoodii ay dib ay u bilaabatay, ilaa haddana wax hal waara aanan laga helin. Haddaba colaadaasi aan ka sheekeynayno iyaday taagan tahay, waxaa jira nin la yihahda Cofi oo ah nin u taagan madaxweyne Galmudug. Dad badan baa u taagan, Mahasalaad, Liban Shuruq, Qoorqoor iyo ninkan. Laakiin ninkan wuxuu oga dheer yahay kuwaasi oo dhanba, waa nin waxaa la yidhi PhD wata, dhalinyar ah, waa ninka ugu dacda yar, waa ninkii maxkamadda gobolka Banaadir ay kusoo eedeysay musuq maasuq, balse uu dambeyn ka guuleystay oo lagu soo la sheegay in uu wax dembi ah uusan lahayn. Ninkii isaga ahaa maalinta berri wuxuu ku aadan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa ilaa caawa socdo muxuu ahaa dad badan oo la uruurinayo oo tegaya garoonka si ay usoo dhoweeyaan, waana ilaa iyo wuxuu tegi doonaa Dhuusamareeb oo soo dhoweyn loogu sameynayo. Saameyn xooganna waa uu ku leeyahay isagana, kolley waa arki doonaa. Waana ninka ay sida weyn uga baqayaan dhammaan ragga aan hadda kasoo sheekeynay, Qoorqoor, Mahasalaad iyo Kofi intaba ninkani si weyn bay uga baqayeen, waana waxa maxkamadda loo geliyey ayay mataqaana qayb iyay ka ahayd. Taageero aad u badanna oo uu ka haystaa dadka shacabka ee reer Galmudug sida la sheegayo. Laakiin dadka colaada intaa laga dhex taagan tahay sidee buu ku xallin doonaa? PhD waxa ma xalliso, waxa uu xalliyo waa khibrad iyo weliba dhaqan. Waad mahadsantihiin daawa intaad muuqaalka kusoo afmeeraya, la wadaaga saaxiibada.